Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay qalinjibinta 375 arday oo dhammaystay barashada xirfadaha gacanta, islamarkaana hirgelintooda iska kaashadeen dowlad goboleedka Galmudug, hay-adda cuntada adduunka WFP iyo hay-adda NRC. Taa ujeedkoodu ahaa in dhalinyarada la baro xirfado ay ku horumarin karaan noloshooda, fursadahooda shaqo, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabada xiritaanka oo ay kasoo qayb galeen saraakiil ka socotay hay-adda WFP iyo NRC, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo xafladda qalinjabinta bulshadan qiimaha badan horteena joogta maanta waa ku faraxsana, Ilaahay waa ku mahadsan. Wixii lasoo barana waa ka mahad celinaynaa. Idinkana waxaa marti idinkugu nahay wixii la idin baray iyo wixii la idin siiyey. Dadna waxbaa la siiyey, dadna waxbaa la baray. Waxaan rabnaa inay noqoto wax dadka iyo dalka anfaca, idinkuna idin anfaca insha Allah, idinkana idin anfaca, dadkana anfaca.
Saraakiishii ka socota hay-adihii ka caawiyay dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna dhankooda xusay in ahamiyad weyn ay u lahaayeen xirfadaha la baray dhalinyarada ka faa'iidaysta, inay rajeynayaan inay bulshadooda iyo iyaguba wax isku tari doonaan.
How it plays and shape the future of our community in Somalia, especially Galmudug. You can do the yeah.
Dowladda iyo dadka igu mahad celiyey. Waxaana uu yidhi maamulaha xafiiska Galmudug WFP ee Gaalkacyo ku yaalla, waxaa sharaf ii ah, uu yidhi, inaan maantay idinla wadaagayo amaan wadaagayno muhiimadda ay leedahay xirfadaha aad barateen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dhanka horumarinta iyo mashaariicda, Doctor Bedel Liibaan Maxamed, ayaa la dardaarmay dhalinyarada nasiibka u yeelatay inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Galmudug waxay u diyaarsan tahay fursad kasta inay ka faa'iidaysto. Gobolka Mudugna wuu diyaar u yahay inuu gacanta qabsado cid kasta oo kaalmaysto. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo halkan jooga, oo maanta 370 halkan joogtaa, wax ka badan 300 inay gabdha yihiin. Farxaday noo tahay, waa idiin mahad celinaynaa. Adkaysiga hormuud baad u heeleen. Qof kasta oo halkan joogaana maanta waa idinku faan.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug, Maxamed Nuur Diini, ayaa ka warbixiyey tababarkan muddada uu socday iyo waxyaabaha ay barteen dhalinyaradan, isagoona la dardaarmay.
Waxaan isleeyahay reer Gaalkacyo haweenka ma jeclaa jirin, laakiin waa markii ugu horreeyay aan arko haween intaan la eg oo u ay u hagarbaxaan. Runtii annaga doorka dowladdu dee waxa weeye in dadku ay ka yimaadaan baahiyaha gaarka inay ka yimaadaan ayaka dadka ayakaa dareemi kara meesha xanuunaysa, si meesha ay u xanuunaya markay u sheegaan loo daaweeyo ama baahidooda loo kaabo. Maanta waxay dhashay in intaanu arday ay ka soo qalinjibiyaan ugu yaraan ilaa iyo lix xirfadood oo kala gedisan oo ay baranayeen muddo 5 bilood. Runtii 5 bilood waa waqti yar, laakiin haddana marba waxay ku xiran tahay inta taagta la guurayo haddii Ilaahay. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Galmudug runtii aad iyo aad ay u bogaadinaysaa maayarka iyo NRC iyo WFP oo ah runtii tiim ku guulaystay maanta tiro intaan la eg oo Galmuduga, khaasatan gobolka Muduga, inay wax bartaan oo ay ficilkooda muujiyaan maanta. Waxaan rabnaa waxaad barateen maanta wixii ka bilowda dowladda oo isku duwayaasheeda iyo maayarku mas-uul ka yihiin waan idinku dabageli doonaa sida aad u shaqaysataan, wixii la barasaad uga faa'iidaysataan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.